Wasiirka biyaha ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysina waxa uu bogaadiyey soo afjaridda xiisado colaadeed oo ka taagnaa deegaano ka mida gobolka Sool. Maxamed Ducaale ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay heshiis dhowaan lagu soo afjaray magaalada Taleex. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland soo dhaweyneyso soo afjaridda colaadda koonfurta gobolka Sool ee dhowaan gogasheeda nabadeed ee taallay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan halkan maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga, oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabadeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonimo ku jirto loo soo gabagabeeyey oo ay dadkii Taleex gacmaha isqabsadeen. Ka wasiir ahaan, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa nabaddaa ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen. Waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga, oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay ta Taleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa nabaddaa, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.